Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waan waan laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo mar kale xalay guuldaraysatay kadib markii madaxweyne Farmaajo laga dhaqaajin waayey laba qodob iyo ra-iisul wasaare Rooble oo iska diiday dalabyada madaxweyne Farmaajo. Maxay kusoo dhammaadeen kulamo adag oo xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya? Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo bilaabay abaabul ciidan oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya xilli uu isugu yeeray xalay qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada kana dalbaday inay taageeraan taliya Xijaar oo ka soo muuqday kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo xalay khudbad cajiiba ka jeediyey kulankii madaxda caalamka ee Qaramada Midoobay xilli uu si adag uga hadlay xaaladda dalka iyo halka ay marayaan howlaha doorashooyinka. Haddaba miyuu madaxweyne Farmaajo khudbadiisii xalay ku soo daray khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah guddiga doorashada Somaliland oo soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare ee siyaasiyiinta gobollada waqooyi kadib markii shalay lasoo saaray murashaxiintii tartami lahayd, iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hor yimid go'aankii wasiirka amniga Soomaaliya uu ku fasaxay dibadbax nabadeed oo cadaalad loogu dalbanayo Ikraan Tahliil iyo xiisad xooggan oo ka taagan caasimadda. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana subax Arbaco ah, 22-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka innaga oo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheer garaynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey waan waan ee mar kale laga dhex bilaabay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, iyada oo wararku ay sheegayaan inaysan jirin natiijooyin ka soo baxay waanwaantii ugu dambeysay ee xalayto ee markaasi laga dhex bilaabay labada mas-uul ee Soomaaliya ugu sarreysa. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Farmaajo dhowr qodob markaasi laga fujin waayey, islamarkaana uu si aada ugu adkaystay. Haddaba waxaynu eegi doonaa kulamadii ugu dambeeyey xalayto Villa Soomaaliya ka dhacay. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya oo xalayto ay ka dhaceen kulamo adag ayaa sheegaya inay weli socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Farmaajo. Dadaalka waanwaanta oo ay soo bilaabeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka waqtigu ka dhammaaday Maxamed Mursal ayaa la sheegay in aan weli wax horumara laga gaarin marka loo fiiriyo cadaadisyo la saaray ra-iisul wasaaraha oo uu iska diiday ra-iisul wasaaruhu in uu qaato. Madaxweyne Farmaajo ayaa ilaa iyo dhowr qodob markaasi laga dhaqaajin waayay, islamarkaana si aada ugu mintiday. Waxaana ka mid ah inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda NISA oo uu magacaabo qof isaga uu wato. Taas beddelkeeda waxa uu diyaar u yahay in xil sare loo magacaabo Jenaraal Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaraha uu horey ugu magacaabay taliyaha kumeelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA. Arrinta kale madaxweyne Farmaajo uu aadka ugu adkaystay islamarkaana uu diiday waxaa ka mid ah in uusan xilka wasiirka amniga qaban xildhibaan Maxamed, waa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Waxa uuna madaxweyne Farmaajo diyaar u yahay in xil kale loogu bedelo islamarkaana la geeyo wasaaradda arrimaha gudaha, balse Cabdulaahi Nuur ee aan lagu markaasi wareejin wasaaradda amniga oo uu madaxweyne Farmaajo si aad ah uga soo horjeedo. Sabab madaxweyne Farmaajo u doonayo inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda NISA ayaa ah inay hayso xogta ugu badan ee maamulkiisa ku eedeysan yahay, islamarkaana halis ku tahay mustaqbalkiisa haddii cid kale maamusho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa isaguna markaasi ku dhegan in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil, balse waxa uu kasoo dabcay mowqifkiisii hore ee mas-uuliyiintii uu magacaabay. Waxaana gorgortanka hadda socda uu yahay in madaxweyne Farmaajo loo dhaafo NISA, iyadoo Rooble lagu cadaadinayo in uu qaato laba xil oo sare oo la siinayo Jenaraal Bashiir Goobe iyo xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in NISA oo ay markaasi maamulayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin suuragal ahayn in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil Faarax haddii aan cid kale loo dhiibin hay-addaasi. Waalwaanta socotay muddo markaasi ka badan 48 saacadood ayaa waxaa la sheegay inay ku biireen wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo markaasi iyagu ka socda dhinaca ra-iisul wasaare Roble iyo sidoo kale la taliyaal ka socda dhinaca madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka la helaya ayaa waxay sheegayaan inaysan jirin weli wax natiijo ah oo laga gaaray waanwaantii socotay, balse.
Wararka ayaa sheegaya in hadda xoogaa isfahama ee ay jiraan, islamarkaana dhinacyada ay suurtogal tahay in waanwaantan markaasi lagu kala dhex qaboojiyo. Wararka kusoo kordha waynu eegi doonaa, balse aynu kusii soconno wararkii ugu dambeeyay kulamo kale oo xalayto ka dhacay Villa Soomaaliya. Guriga uu madaxtooyada Soomaaliya ka degan yahay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa xalayto waxaa sidoo kale ka dhacay shir xasaasi ah. Ilwareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in guriga Fahad Yaasiin ee madaxtooyada ku dhex yaala uu shir ku dhex maray Fahad iyo taliyaasha booliiska Genaraal Xijaar, taliyaha booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo kusimaha NISA uu magacaabay madaxweyne Farmaajo ee Yaasiin Farey. Waxaa la sheegay in saraakiil kale ay kulankaasi qayb ka ahaayeen. Waxaan si rasmi ah loo ogeen qorshaha ee ka dambeeya shirkan xalayto dhex maray Fahad Yaasiin iyo taliyaasha, waa qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, balse waxaa muuqata in Fahad uu weli saameyn weyn ku dhex leeyahay taliyaasha ciidamada, islamarkaana imaatinkiisii Muqdisho uu xaaladda iyo siyaasadaba markaasi ku bedeli karo. Warar ayaa sheegaya in Fahad Yaasiin uu qorsheynayo in abaabul ciidan uu bilaabo. Fahad Yaasiin ayaa shalayto dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib maalmo uu ku xayrnaa dalka Turkiga. Maqnaanshaha Fahad ayaa loo arkay inay qayb ka ahayd guuldarooyinka siyaasadeed ee uu toddobaadyadii markaasi u dambeeyey wajahayay madaxweyne Farmaajo, oo warbaahinta isagu siyaabooyin kala duwan ula hadlayay, inkasta oo warbaahinta qaranka loo diiday in wararkiisa ay tabiso. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Haatan aynu eegno khudbad madaxweyne Farmaajo xalayta uu ka jeediyey shirka guud ee Qaramada Midoobay oo ay ka hadlayeen madaxda ee caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu khudbad ka jeediyey meertada 76aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu kaga hadlay geedi socodka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xakameynta iyo soo kabashada cudurka COVID-19, dardargelinta iyo dib u habeynta Qaramada Midoobay, ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo bandhigay qorshayaasha ee ka hirgalay dhammaystirka geedi socodka doorashooyinka qaran ee ka socda dalkeena, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya uga go-an tahay kamiro dhalinta himilada shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan markaasi doorasho xor ah oo loo wadanan yahay. Waxaan hadda meel gabagaba ah noo maraya hanaanka qabashada doorashooyin xor ah, xalaal ah oo loo dhan yahay, taas oo ay ka qaybgalayaan tirada ugu badan ee ka qaybgalayaasha doorashada Soomaaliya tan iyo dagaaladii sokeeyey. Doorashooyinkani waxay udubdhexaad u yihiin ilaalinta xuquuqda iyo rabitaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa la wadaagay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay dadaalada wax ku oolka ah ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixiyeen xakameynta cudurka safmarka ah ee COVID-19, kaas oo markaasi haatan saameyntiisa dhaqaale laga soo kabanayo, inkasta oo uu reebay saameyn soo gaartay shacabka Soomaaliyeed marka loo fiiriyo xagga dhaqaalaha, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed haatan ay qaadanayaan tallaalka cudurkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadiisa diiradda ku saaray dardargelinta iyo dib habeynta qaabdhismeedka maamul ee Qaramada Midoobey, khatarta ku gadaaman isbeddelka cimilada adduunka iyo ilaalinta deegaanka. Waxaana hogaamiyayaasha ee dalalka caalamka kula dardaarmay madaxweynuhu xoojinta iskaashiga caalamiga ah si wada jir markaasi looga jawaabo caqabadaha khatarta ku ah ee dunida. Guddiga doorashooyinka maamulka Somalilandna waxa ay soo saareen jadwalka doorashada xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi, kaas oo la gudagalayo maalinta Khamiista ah 23-ka bishan. 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ee soo socota waxaa la diiwaan gelinayaa murashaxiinta, halka markaasi 25-ka oo Sabtida ku beeganna ay markaasi bilaabanayso diiwaangelinta. Waa ilaa iyo 25-ka inay markaasi diiwaangelintu soconayso. Axadda 26-ka Sebtembar waxaa tababar loo furayaa ergada soo dooranaysa senatarada aqalka sare, halka maalinka xiga ee 27aad laga dhageysan doono murashaxiinta waxqabadkooda. Maalinta Talaadada ah ee 28-ka ayaa la qorsheeyey inay bilaabato doorashada aqalka sare ee markaasi xubnaha matalaya Somaliland, waxayna ku eg tahay 30-ka bisha Sebtembar oo markaasi lagu wado in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka aqalka sare ee deegaanada maamulka ee Somaliland. Arrintaasi oo markaasi guul u ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ku jiray howlaha la xiriira doorashooyinka Somaliland.
Jadwalkan ayaa waxa uu kusoo aaday kadib markii Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ay soo saareen siyaasiyiinta ku loolamaya kuraasta aqalka sare ee Somaliland ku matalaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu ka hadlay hadal ee kasoo yeeray shalayta wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Caliyare waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan ka dhici doonin wax banaanbaxya, waxa uuna naqdiyey hadalkii kasoo yeeray wasiirka amniga ee Soomaaliya. Arrintan ayaa dad badan markaasi waxay ku abuurtay layaab, si markaasi magaalada Muqdisho aan looga abuurin xasarado iyo dhibaatooyin kale. Caliyare waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn in banaanbaxyo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Waxa uu hadalka wasiirka amniga ku tilmaamay mid lagu qoslo.